Shan cudur oo laga qaado jiirka ama dooliga oo uu faafiyo, halisna gelin kara caafimaadka iyo badqabka naftaada. Jiirku waa xayawaan yar oo inta badan ku nool oo lagu arko meelaha dadku joogaan, guryaha iyo xafiisyada. Waxaa jira xanuunada faafa ee fayraska oo laga qaado jiirka, kuwaas oo ay ka mid yihiin hargab jiirowga, cagaarshowga iyo Ebola. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shan xanuun oo laga qaado amaba uu faafiyo dooliga ama jiirka, hadba sidaad u taqaano. Xanuunka koowaad waa cudurka bubonic. Waa mid ka mid a cudurrada ugu halista badan ee laga qaado jiirka ama dooliga. Cudurkan waxa kale oo loo yaqaanaa Black Plague, waxaana la sheegay inuu dad badan dilay qarniyadii dhexe. Cudurka labaad waa cudurka leptospirosis. Waa cudur bakteriya ah oo ku dhaca qofka marka uu taabto biyaha, ciidda ama cuntada uu taabtay jiirku. Sidoo kale waxaa cudurkan laga qaadaa kaadida jiirka oo qofka soo gaadha. Cudurkan waxa uu noqon karaa mid fudud oo hargab u eg iyo mid daran oo sababa in qofku keliyuhu ay shaqayn waayaan. Cudurka saddexaad waa cudurka rat bite fever. Waa qandhodooliyad bakteriya ah oo uu jiirku gudbiyo marka uu qofka qaniino amaba uu ku xagto ciddiyihiisa. Qofka uu ku dhaco xanuunkan waxa uu isku arkaa qandho, finan iyo cuncun. Cudurka afraad waa cudurka lymphocytic choriomeningitis. Waa caabuq fayras ah oo ku faafa dadka marka ay taabtaan kaadida ama candhuufta jiirka. Cudurkan waxa uu leeyahay madax xanuun iyo murqo xanuun daran. Cudurka shanaad waa cudurka salmonellosis. Waa caabuq bakteriyo ka samaysan oo uu dooligu u gudbiyo dadka marka ay cunaan cuntada uu taabtay jiirku ama ay cabbaan biyo wasakhaysan oo bilaa dabool ahayd, islamarkaana uu dooligu taabtay. Cudurkani waxa uu leeyahay shuban, qandho iyo calool xanuun mararka qaar sababta fuuqbax. Haddaba shantaas xanuun ayaa ugu waaweyn cudurrada faafa ee laga qaado jiirka ama dooliga. Waxaa iyaguna jira cudurro kale oo laga qaado jiirka oo sababa in qofka timuhu ka daataan. Yaraantiina waxaynu maqli jirnay qofkaa jiirbaa timihii ka afuufay. Khubarada caafimaadku waxay isku raacsan yihiin, daraasado badanna ay soo saareen, in cudurro kala duwan laga qaado kaadida jiirka, candhuuftiisa, saxarada jiirka, qaniinyada iyo xagashada dooliga. Haddaba daawade, ka taxadar cudurrada uu faafiyo jiirku.